Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku biirtaa oo aad ka mid noqotaa daawadayaashii nagu xidhan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona daawade, hadduu Allaweyne u qadaro, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Shabeellada Hoose. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka uu ka hadlay heshiiska Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba muxuu ka yidhi heshiiskaasi Soomaaliya iyo Kenya dhexmaray ee Xasan Sheekh iyo Uhuuraha xafiiska banneyn doona garwadeenku ay ka yihiin? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ka gaaray qodobo xasaasi ah, waxaanu eegi doonaa qodobadaasi oo aanu isdul taagi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha naga iyo saaxiibadii nagu xidhan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata halkan. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay maanta gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaanu eegi doonaa iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay. Wararka laga helayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in barqanimadii maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay magaaladaasi oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ahaa miino, isla markaana lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee ka howlgala magaaladaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay suuqa qudaarta ee magaaladaasi, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ugu yaraan laba qof oo uu ka mid ahaa askari ama miduu askari yahay ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka qofka kale uu ahaa shacab. Sidoo kale waxa ay dhaawacyo soo gaareen saddex kale oo laba ka mid ah ay yihiin askar ka tirsan ciidamada, halka ruuxa saddexaadna uu yahay qof shacab ah. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa sidoo kale goobta gaadhay, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey meesha ay wax ka dhaceen. Mana jirto wax hadal ka soo baxay ilaa iminka. Sidoo kale qaraxu ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, waxaana muddo kooban la xiray goobta qaraxa lagula beegsaday iyo ciidamadaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, mana jiraan faahfaahino iyo mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi Afgooye iyo saraakiisha amnigu ay ka bixiyeen qaraxa iyo howlgalla haddii ay xigeen iyo haddii kaleba. Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta badan weeraro toos ah, dilal qorshaysan, qaraxyo ka geysta xogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Waa hagaag, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Markan waxaan eegi doonaa Kenyatta iyo Xasan Sheekh ayaa heshiis ku gaaray kol sii horeysay Kenya. Maraykanka ayaa haddaba ka hadlay arrintaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay heshiiska cusub ee Jimcihii aynu soo tagnay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib wadahadallo ay madaxda labada dal ku yeesheen magaalada caasimadda ee Nairobi. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowlad ahaan ay soo dhaweynayaan heshiiskaasi. Maraykanka ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta, taasi oo lagu hagaajinayo xiriirka labada wadan. Waa wax lagu farxo wararka sheegaya in wadamada Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen tallaabooyin wax ku ool ah ama lagu horumarinayo xiriirkooda labada geesoodka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay xerada Xalane ee Muqdisho. Dowladda Maraykanku ayaa saaxiib dhow la ah labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya, waxayna ka caawisaa dhinacyada howlgallada military, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya, saameyn siyaasadeed oo xagga amniga ku haya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo heshiis ka kooban 11 qodob ay gaareen Muqdisho iyo Nairobi, waxaana ugu muhiimsan dib u fasixidda qaadka iyo fududeynta dalkugalka. Si kastaba, arrimahan oo idil ayaa ku beegmaya xilli Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib 15-kii Mey oo xilka madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, kaasi oo halkudhig siyaasadeed oo ballaadhan oo ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah" markaasi kaga dhaafay halkudhigyada siyaasiyiintii kale ay ku loolamayeen xukunka dalka. Siyaabo kala duwan ayay dadku qaar u dhaliileen heshiiska madaxweynaha ee ku qotomay qaadku bedelasho kalluun, halka kuwo badanna ay soo dhoweeyeen in wax la isdhaafsado. Horey waxaa loo sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan fulinin dalabkii markaasi Etoobiya ee ahaa qaad ku bedela kalluun, maadaama Etoobiya aysan bad laheenna kalluunku uu wax weyn goonayay. Laakiin Brofesor Iyo ganacsade kalluunka ka ganacsada ee u dhoofiya dalka dibaddiisa ayaa sheegay inuu ahaa ninka keliya ee Itoobiya shati ka haystay loona diiday inuu dhoofiyo kalluun, waxaana uu beeniyey in hal mar si dadka loo marin habaabiyo loo dhoofiyey kartuumo maran, sida uu hadalku u dhigay, isaga oo sheegay inuu ka hor istaagay in shirkadiisu ay kalluun u dhoofiso Itoobiya. Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo la dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo si weyn markaasi loo siiyey heshiiskii qaadka laguna naasnuujiyey, lacago badanna ka sameeyey heshiiskii qaadka ee dalkaasi Itoobiya ee ilaa iminka Soomaaliya la keeno. Xasan Sheekh ayaa diiday in la istaajiyo dariiqa qaadka Itoobiya, isaga oo markaasi ku dooday in labada dhinacba aan cadowtooyo la samaysan oo labadaba laga dhigo mid qaadkoodu uu yimaado markaasi Soomaaliya ama Muqdisho, wax dhaafsina lagu bedesho, sida uu hadalku u dhigay. Itoobiya dadka duulimaadyada marka loo eego way ka duwan tahay Kenya, maadaama Itoobiya dadka duulaya on arrive lagu siiyo fiisaha marka ay markaasi ka degaan garoonka diyaaradaha ee markaasi Addis Ababa ee Bole, halka Uhuru Kenyatta arrimahaasi lagala hadlayay oo ay markaasi wadahadalladu ilaa iminka sii jiitamayeen, heshiisna lagu gaaray in socdaallada laysu furo, inkastoo Soomaaliya ay dalbanayso in si toos Aadan Cadde to Jomo Kenyatta laga dhigo duulimaadyada oo la joojiyo Wajeer iyo goobaha kale ee laisku baaro. Markana sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya heshiisyo qodobo xasaasi ah oo la isku dhaafi waayey ayay gaareen kadib labadii madaxweyne ee kol hore heshiisyo guud gaaray. Iminka amniga ayaa laga heshiiyey, inkastoo malefka gobolka Jubbaland uu daaran yahay doodda ugu weyn ee labada dhinac, maadaama Mahad Salaad uu aada ugu tafaxiitay in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo amaba amoodiisa ay taallo Muqdisho mid taalo laga dhigo. Agaasimaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo dhiggiisa dalkaasi Kenya ayaa la warinayaa inay Nairobi ku heshiiyeen wadahadallo lagu horumarinayo qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, waa Xasan Sheikh iyo Uhuru. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in dib loo bilaabo iskaashiga dhinaca amniga. Kenya ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Horey laba dal waxay iskaga kaashan jireen la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin taasi way istaagtay maadaama muddadii xukunka jooga Farmaajo aan markaasi dagaal lagu qaadin Al-Shabaab. Ilo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegaya in hoggaanka sirdoonka labada dal ay isku afgarteen qodobo dhowr ah oo ku badan ama u badan sida loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab ee ku sugan gobollada dhaca xuduudda labada dal. Xogta la bixiyey waxaa ku jirta in Mahad Salaad uu dhiggiisa Kenya kala hadlay duqeymo ay in muddo ah ciidanka Kenya ka wadeen gobolka Gedo. Duqeymahaasi oo joogto ahaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaaba lagama qaban maadaama uu liitay xiriirka labada dal. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ayaa dhibaato xoog leh ku qabay duqeymaha diyaaradaha Kenya. Dad iyo dunyo badan ayaa lagu laayay duqeymahaasi. Shacabka gobolka Gedo ayaana dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka dhowr jeer u gudbiyey cabasho ka dhan ah duqeymaha Kenya, balse hadda ka hor waxaaba lagama qaban. Inta badan duqeymaha waxaa lala beegsan jiray xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida ee gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Arrintan ayaa sidoo kale saameysay dakhliga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadaha qaar ayaa dowladda kula dooday sababtay canshuur uga qaadayso haddii aysan kala hadli karin Kenya oo burburinaysa hantidooda, hab ugu darnaato isgaarsiinta. Sidaan xogta ku helayno, qodobada uu Mahad Salaad sirdoonka Kenya kala hadlay waxaa ugu horeeya in la joojiyo duqeymaha Kenya ka geysato gudaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa la sheegay in isla qaateen in haddii ay jirto duqeyn lama huraan ah oo la beegsanayo Al-Shabaab in lala soo wadaago dowladda Soomaaliya si loo hubiyo badqabka shacabka iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Dowladda dalkaasi Kenya waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka aqbashay Mahad Salaad, walow dhowr jeer oo hore ballamo lala galay aysan fulin. Haddii uu markaasi hirgalo qodobkan, faa'iido weyn ayay ku tilmaameen xubnaha xogtan la socda. Qodobkan ayaa ka mid ah mowduucyadii ugu xasaasisanaa ee looga hadlay kulanka hoggaanka labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna Soomaaliya u ahaa muhiimad gaar ah oo uu noo xaqiijiyey sargaalna la wadaagay xogtan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, qodobada kale ee markaasi ammaanka ee labada dal waxaa ka mid ah heshiisyada labada madaxweyne dhawaan gaareen, wuxuuna ahaa qodobkii ugu horeeyay toos loo gudagalay.
Fulintiisa marka la eego 11 qodob ee labada dal heshiiyeen.